Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Madaxweynaha Masar oo mar kale ku celiyey in dalkiisi uu diyaar u yahay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo jawaab adag ka bixin doonto go'aanadii ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo.
Maamulka Waqooyi Bari oo gof ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibtay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka mucaaradka ee Kismaayo.
Iskaashi cusub oo u bilowday dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dad lagu dilay Koonfur Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku biloawno, madaxweynaha Masar ayaa mar kale ku celiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa sheegay in Masar ay ka shaqeynayso sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo ammaan geeska Afrika si loo adkeeyo ammaanka marinbayoodka badda Casa. Madaxweyne Casiisi ayaa arrintan ku micneeyey iyadoo la tixgelinayo in marinbiyoodkan uu muhiim u yahay amniga gobolka iyo gacanka caalamiga. Waxa uu intaa ku daray in Masar ay damacsan tahay inay ka qayb gasho howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSOM, ayna sameyneyso dadaallo adag si loo helo maalgelin lagama maarmaanka u ah howlgalkan. Intii uu ku guda jiray kulankiisa wasiirada iyo madaxda wafuudda Afrika oo ay weheliyaan wakiilo ka socday Guddiga Midowda Afrika iyo bulshooyinka dhaqaalaha gobolka, ayna qayb ka qaadanayeen shirka labaad ee wasiirada iyo madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo ay martigelisay Masar, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi. Inkastoo ay jiraan dadaallo ay u badan tahay in dalka lagu soo gaaro Soomaaliya islamarkaana loo diyaariyo ciidamada, waxa uu tilmaamay in bilaha soo socdo ay Soomaaliya soo gaari doonaan ciidamada qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSOM. Madaxweyne Aziizi waxa uu xaqiijiyey in Masar ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka Afrika ee walaalaha sida Soomaaliya, sida ay ula dagaalamayaan Al-Shabaab, iyada oo loo marayo hab dhammaystiran oo xoojinta amniga, horumarka iyo dhinacyada bulshada oo ay ku jiraan barnaamijyo muhiim u ah nabad dhiska Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab adag ka bixin doontaa go'aanadii ka soo baxay shirka magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo, warar soo baxaya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay kaga jawaabaysa natiijooyinka shirkaasoo ay si weyn u diidan tahay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in go'aan gaar oo ay yeesheen xubno ka tirsan xisbiga JSP, kaasoo diiradda lagu saaray sidii looga falcelin lahaa culayska siyaasadeed ee ka dhashay shirkii Kismaayo iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxay. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaasoo loo ballansan yahay 25-ka bishan Desembar, islamarkaana ay ka baxeen qaar ka mid ah xisaab siyaasadeed oo la filiyay inay ka qayb galaan. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen inay dhisi doonaan dowlad kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan muddo bil gudaheeda furin wadahadal siyaasadeed oo lagu xallinayo khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Arrinta doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka Ayaana abuurtay jahwareer siyaasadeed oo xooggan, iyadoo ay jirto kala aragti duwanaansho ballaaran oo u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka. Ilaa iyo haatan lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dalabka mucaaradka in la qabto doorashooyin markaasi lagu wada heshiiyo, amaba sidoo kale inuu furo wadahadal rasmi ah oo lagu wajahayo tabashooyinka taagan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana u muuqata mid sii cakarmaysa, iyadoo indhaha lagu wada hayo tallaabooyinka xigto ay qaadi doonto dowladda federaalka, sida ay markaasi uga jawaabi doonto hanjabaadaha mucaaradka ee la xiriira dhismaha dowlad kale.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa gaf ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal ay gaf ku tilmaameen oo kasoo yeeray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Faroole, kaas oo sheegay in Ceerigaabo ay tahay magaalo ka dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaana hadda ay diyaar u yihiin inay si dhow wada shaqeyn u yeeshaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Faroole ayaa sheegay inaysan jirin cid saddexaad oo deegaanadaasi ka arrimisa oo maamul jira ah, isaga oo sheegay in maamulka Waqooyi Bari lagu dhisay kacsanaan iyo sidoo kale xaalad indho la'aan ah, waxaana uu sheegay inay tahay waxaan socon doonin.
Mowqifkeenu waxa weeye, dowladda Waqooyi Bari waxay taageersan tahay ama ay soo dhoweynaysaa, kuma miimi karto, qayb kama noqon karto xasaradihii hore Soomaaliya uga jiray. Waxaanu rabnaa inaanu Soomaalida iyo Soomaaliya bog cusub u furno, inaanu ku soo korino iskaashi, inaanu dhinacyada isu soo dhoweyno, inaanu qayb ka noqonno masaalixda iyo horumarinta danta guud. Waxaa laga yaabaa dadka reer Waqooyi Bari waxaa keliya dhibsadeen oo oday adeerkeena Cabdiraxmaan Faro la yidhahdo ka hadlay shirkii Kismaayo. Shirkaa inkastoo lagu gafay dowladnimada Waqooyi Bari iyo dadkeeda, haddana uga falcelin mayno sii togan ama si foolxun. Sababta ay tahay, Cabdiraxmaan warkaasi waa ku keligii, gobolka Nugaanna kuma matelo, dadka reer Puntlandna kuma bedelo. Waxaan aaminsannahay dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Puntland inay wada dhasheen. Dareen uu qof gaara leeyahay ama jacayl qof gaara ku jira waxba uma dhimayso wada dhalashada iyo xiriirka wanaagsan ee dadka Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxaa jira kooxo u abaabulan inay sameeyaan dareen aan jirin oo lagu kala fogeynaya labada shacab. Siyaasiyiinta danleyda ee danaha gaarka ay xoqayaan, waxaan leenahay dadka reer Puntland iyo Waqooyi Bari ha kula galgalanina. Qofkii Hargeysa jacayl u qabow, horena taariikhdaadu ay u caddaydaan Hargeysa jeceshahayow, annagu kuguma haysanno, lagu xagxagan maayo, adigu aamusan ba waa tegi kartaa aan labada shacab wax u dhimay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan isleeyahay way nagaga filan tahay dhinacyadii waxa weeye siyaasadda Soomaalida. Laakiin caawa waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa madaxweynihii oo abtiga oo meesha fadhiyana hal qodob. Qof kasta oo Waqooyi Bari xumaynaya, qof kasta oo midnimadeeda dhantaalaya, qof kasta oo aan doonayn Waqooyi Bari inay cagaheeda isku taagto waa Faroole. Innaga reer Waqooyi Bari waxay nugu jira dad badan oo faroolayaala. Waxaa faroolaha qof kastoo innaga wax inoo dhimaya, midnimadeenna dhantaalaya, dowladnimadeenna ka hor imanaya. Marka waxaa laga yaabaa aragtida noocaasa ee nacaybku ku dhisan yahay dad innaga ah inay u adeegayaan iyagoo aan dareensanayn, dad dana gaara ama qof ku xumay ama waxa weye madaxweyne aanaan taageersanayn, madaxweyne ku-xigeenka aanaan taageersanayn, wasiir hebel baan necabahay. Waxaa laga yaabaa aragtida nacaybka ah inuu u khidmaynayo, si volunteer ugu khidmaynayo. Waxaan leenahay ka waantooba, faroolayaal ha noqonina.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay war-saxaafadeedkii shirkii magaalada Kismaayo, iyagoona si adag ula hadlay mucaaradka dalka. Karaama ayaa soo jeedinaya warkan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Kismaayo, iyagoona muujiyey aragtiyo kala duwan oo la xiriira nuxurka iyo qodobada lagu soo bandhigay. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay warmurtiyeed mid xambaarsan baaqyo wax ku ool ah oo horseedi kara wadahadal siyaasadeed. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Weyn muu arka aniga, waa niman yaroo isku taga, waa mana matalaan Soomaali. Soomaali waa 20 milyan, afar nin ma matasho. Marka Muqdishona 5 milyanaa ku nool.
Shirku markiisa koowaad, number one, waxaan ku mucaaradsanahay nin asagaba cadaalad darro ku joogo oo boob iyo ku habsi Kismaayo ku joogo, oo aan ognahay in madaxweyne Deni afduub ku haysta meesha la yidhaahdo Puntland ayaa dadkaa iskugu geysa meesha. Waxa weeye adoo garsoore ka dhigtay ninkii dadka dilo kale. Haddaa ka waran maanta adoo qof dilay aan ku adaa garsooraha xukun, adaa isxukumaya.
Cadaaladda marka meesha laga tagay noocaasoo kale weeye. Mahan dan Soomaaliyeed waxay ku jirto, ma aaminsani wax khayr iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda ka soo baxayaan. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay haddii dadka Soomaaliyeed, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si wada jir aan looga hortagin waxay soo kariyeen, in waxa maanta loo dhisay lagu kala guuri doono.
Kolley hore dad xag ku shira waa iyaga waaye, iyagana khaas u tahay, annaga khaas ma noo ahan. Wixii iyaga u wanaagsanaa ka soo baxay horta kolley, wixii oo iyaga dan ugu dowladdan danba ugu jirto meeshaas wixii ka soo baxay. Midda koowaad waxaa, midda kale waxaa laga ma taqaannaa dowladdaana soo dhawaa jira xaabsatiina dadka qaxootiga macnaha banaanka jooga xataa ka shacab ahaan, macnaha ka shakhsi ahaan, ana shacabka shughul ma kulihi, ka shakhsi ahaan macnaha waa taageersan. Waxaa kas dad waxaa iskugu tegay oo khubara oo macnaha siyaasiyiin waaweyn, Xasan oo xataa asxaabtiisa kuwii hore dad ka mid ahaa waaye aa ka qayb galay. Macnaha waxyaabaha labadoodaba manoo roona annaga, macnaha ka shacab ahaan haddaan nahay, cid wax noo haysa male, cid wax noo qabata male, cid macnaha annaga xuquuqdeena fiirisa ma jirto ka shacab ahaan. Shacabka macnaha Allah wato wehel uma baahna waay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan kuwa jooga, macnaha cid macnaha oo dadkan waxaa waaye danahooda oo keliya bis ayay ka shaqaynayaan.
Dayana in dowlad laga soo agdhisay, taasi oo ka dhigan in la soo saaro, sababtoo mucaaradka hadda dhibcahay ka wataan. Marka kolleyba anigu aragti ahaan waxaa leenahay mucaaradka maanta dhibca siyaasadeed ay ka wataan dowladda dhexe.
Iskaashi cusub ayaa u bilowday dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Musrif Cali Cadow ayaa mar kale soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si buuxda u taageeray tallaabooyinkii mabaadi'da caalamiga ah oo ay soo bandhigtay dowladda Shiinaha, isagoona tilmaamay kuwo xal waara u noqon kara caqabadaha cakiran ee haysta dunida maanta, islamarkaana mudan in dalalka caalamku ay taxgeliyaan. Waraysi gaar uu siiyey warbaahinta qaranka ee waddanka Shiinaha ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay, si weyna markaasi u taageersan tahay nidaamka caalamiga ee ku dhisan afarta tiir ee Beijing oo ay hormuudka ay ka tahay. Waxaana uu sidoo kale uu caddeeyey in dowladdiisu ay waddo dadaallo lagu ballaarinayo kaalinteeda kaga aadan madalyada caalamiga ee Shiinuhu hogaaminayo. Dunidu waa ay kala duwan tahay juqraafi ahaan iyo sidoo kale heerarka horumarkaba. Sidaas si la mid ah caqabadaha wadan walba haysta waa kuwo u gaar ah, ayuuna sidoo kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in qiimaha dhabta ah ee qorshayaashani uu ku jiro mabaadi'da iyo sidoo kale hanaanka ay xambaarsan yihiin, kuwaasoo ay markaasi ay ugu horeeyaan dhowrista madax bannaanida qarannimada iyo sidoo kale ogolaanshaha aragtiyada kala duwan iyo iskaashiga ku dhisan ka faa'iidaysiga dabiiciga ah iyo sidoo kale dalal kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in mudnaan gaar ah ay siinayso sidii markaasi usii xoojin lahayd xiriirkay la leedahay Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey doorkiisa sii kordhaya ee Shiinaha ee markaasi dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka, isagoona sidoo kale xusay in Soomaaliya ay ku biirtay madal ay markaasi Beijing ay taageerto oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada amniga iyo siyaasadda dalalka soo koraya qaab dhismeedkooda iyo sidoo kale sidii waxtar loogu sameyn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu ammaan uu kala dul dhacay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, isagoona sheegay in uu si weyn ula dhacay labadii kulan ee markaasi ay yeesheen sanadihii 2025-ka iyo 2024-ka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu yahay hogaamiye aada u adag, sidoo kalena daacad u ah dalkiisa. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa waxa ugu mahadceliyey Shiinaha taageerada mugga leh oo ay siinayaan laamaha ammaanka ee Soomaaliya sanadkan 2025-ka. Labada dal ayaana waxa ay yeesheen kulankii ugu horreeyey ee heer wasiir oo difaaca, kaasoo dhexmaray wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya xilligii uu jooga Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa waddanka Shiinaha. Kulankaasi ayaana diiradda waxaa lagu saaray xasiloonida gobolka, iskaashiga la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo taageerada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xaqiijiyey in xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu gaaray heer iskaashi oo istaraatiiji ah kadib shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo sidoo kale Afrika ee bishii Sebtembar 2024 ka dhacay Beijing, halkaasoo labada hogaamiye ay markaasi ku iclaamiyeen sar u qaadidda xiriirka labada dal. Waa iskaashi istaraatiiji ah, mana ahan mid markaasi goosgoos ah, ayuuna yidhi madaxweynuhu, isagoona sidoo kale qiray.
In dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ay hakad geliyeen xiriirka labada dhinac, xilli markaasi Shiinuhu uu sameeyey horumar xowli ah, balse hadda dib markaasi loo sii ambaqaadayo qorshayaasha fogfog. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale joogteynta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Dibadda iyo Cabdiire.
Dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxaa ka dhacday toogasho wadareed lagu dilay ugu yaraan 9 qof, halka lagu dhaawacay in ka badan 10 ruux, sida ay ku warrameen saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka waddankaasi. Koox aan la aqoonsan ayaa weerartay goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen inta badan dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacman, waxaana boolisku ay ku tilmaameen kooxdaasi inay wateen gaari. Weli lama shaacin magacyada dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ragga, haddii ay haween ku jiraan, sababta loo beegsaday goobaha maqaaxida, haddii ay ku jiraan ajaanib. Su'aalo kale ayaana la isweydiinayaa. Kooxaha qaranka ayaa dabagal ku haya kooxda weerarka geysatay, iyadoona la sheegay natiijada rasmiga ay soo saari doonaan. Waxaa dib loo raacayaa kaamirooyinka ku xiran waddooyinka iyo xaafadaha si loo helo halka gawaarida weerarka lagu fuliyey ay ka soo baxeen. Sidoo kalena waxaa la baarayaa rasaasta dadka qaar jirkooda gashay, sida ay kooxda baarayaasha degdega ah ay warbaahintu u sheegeen.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.